Alxamdulilah, alxamdulilah, waa guul weyn. Qaar ka mide howlihii maalmahan aan wadnay, gabdhihii lagu laayay xaafadda Islii, xog cusub baa kasoo baxday. Waxaa la helay gabar la socotay gabdhahaasi oo badbaaday. Waxaa kaloo la qabtay gaarigii howsha fuliyey. Waxaa kaloo la hayaa nin isagana laga shakisan yahay in hawsha uu ka dambeeyey. Alxamdulilah, waxaa weye waa hordhac. Laanta dambi baarista ee dalka Kenya ayaa hadda shaacisay arrinta iyada ah, in gaarigi la hayo, gabar iyadan habeenkii lala qabtay oo xogteeda aan bixin doono oo hadda DCI da joogto yaa iyadana mataqaanaa yaan haynaa, iyo nin inuu hawshaa fuliyey loo maleynayo oo weliba darawalka gaariga qaar ay leeyihiin, iyo gaarigii hawshaa fuliyey intaba gacanta lagu hayaa. Marka waa xog hordhac ah oo soo baxday. Gabdhahana berri gelinka hore ayaa baaritaan lagu samayn doonaa. Ninka u qaabilsan baaritaanka dhanka Kenya, dhanka cilmi nafsiga aada u yaqaana kuna takhasusay muxuaha dadka dhintay in DNA oda wix in la qaado baaritaan ku sameeyo, Johnson yaa berri baari doono. Gelinka dambena gabdhaha laba ka mid ah yaa la aasi doonaa haddii ba yidhaahdo. Marka xogaha beenta ah baraha bulshada lagu waday ee aan lahayn daaye, tana ka mid in maanta inay soo baxday oo qaybo kamid ah hordhaceeda maanta aan gacanta aan ku hayno. Alxamdulilah, Ilahay aan ku shukrino haddii mataqaana qaybo kamid ah hordhacoodiiba, haddii ifaalahoodiiba aan aragnay. Aan ku bilaabo marka qodobkeena ugu horeeyo. Kow, gabdhihii habeenkii waxaan ogay inay saddex ahaayeen: Waris, Aamino iyo Nusayba. Gabar kalea la socoto lala afduubtay, maanan ogeyn. Maanta markii shirkii Islii Community ay qabanayeen, afar hooyooyin baa iyagana yimid oo imaaday oo ooyayo oo ileeyihin ciyaal baa naga maqan oon la'nahay. Gabar loo malaynayo marka sheegtay, laakiin iyada waxay sheegtay in gabdhaha lala afduubtay marka iyada ah, laakiin ay la baxday lacag madax furasho ay weydiiyeen 1 milyan oo shilin Kenya inay Ethiopian Bank in lagu shubay oo saa in lagu soo daayay. 1 milyan oo shilin Kenya Ethiopian Bank lagu shubay. Hawshu way socotaa. Marka kadib baa lasii daayay. Marka meydadka meelaha lagu kala tuura fiiri fogadooda intay leeyihiin. Waa Parkland ood garanaysaan, Bahati oo Shishantiri korkeeda ah, Machakos oo county kale ah duurkiisa weliba intaasa lagu kala tuuray. Nin loo maleynayo inuu isaga ka dambeeyey iyo laanta dambi baarista gacanta ku hayaan oo hadda baaritaan ku socdo. Gaarigii hoosha lagu fuliyeyna waa kaadi daawanayseen, isagana waa la hayaa. Marka haddaay muuqaalka kan ka horreeyey waxaan ku sheegay in mudanaha laga soo doorto xaafadda Islii, Yuusuf Xasan, inuu noo sheegay inay u tageen madaxa booliska oo uu u sheegay in laba koox loo xilsaaray baaritaanka ayada ah. Laba koox, kooxdii ay ka koobanta 50 iyo ka badanba loogu talagalay inay baaritaan dhammaystiran inay sameeyaan. Laanta dembi baarista oo Soomaalidu ay gacanta ku hayaan, Maxamed Aamiin wiilkeeni wuu maqan yahay oo hadda ma joogo waddanka, laakiin ninkii ku xigay oo John yaa isagana arrinta ayada ka howlgalay oo sheegay isagana inuu u xilsaaray laba guddi oo howshaas fulinaya. Hawshana qeyb ka mid waa midda hadda la qabtay, in gaariga gacanta lagu dhigay, in nin lasoo qabtay, in mataqaana gabadhaas oo iyadana sheegtay in lala qabtay iyadana mataqana la hayo. Howlo badan baa marka socdo, howlo badan yaa socdo. Marka waxaa weeye amniga in khalkhal la geliyo oo xaafadan la cabsi geliyo yaa la rabay. Waxaa lagu tuumaya xaafadan lacag badan inay taalo, dadka intii la afduubto in lacag la weydiinayo. Muuqaalka intii ka horreeyey waxaan haddaa kugu soo gudbiyey gabdhaha mid ka mid hooyadood oo hadlayso. Waxay tiri gabadhii habeenkii 12-ka habeenkii ilaa 9 sac intii laga soo gaaray ama 3da habeennimo yayna soo wacisay, taleefonka maanan qaban, waan jiifnay bay tiri. Waayo inay madax furasho ka reebaa laga yaabaa. Waatan hadday taagan tahay, waa aragtaa. Marka hadda DCI da wakaa gabadha waxay u sheegtay in madax furasho laga rabay, 1 milyan laga qaaday, kadibna mataqana iyada la sii daayay. Dadku waxay isweydiinayaan intaa muxuu hadli weyday? Adiga laftaada ma hadli kartid. Qofkii dadkii lagula hayo la laayay oo maydkooda lagu tusay maadaa hadli kara? Suurtagal maaha. Laakiin laanta dambi baarista Kenya oon ognahay, Kenya hadday dowladdu wax kaa soo gasho iyada ay ku disho, indha lama saarayo horta weligeeda daaraysa xitaa. Laakiin haddayn dowladda wax shaqo ku lahayn, inta badan waxaa weye baaritaan hufan bay sameeyaan, wayna dabagalaan, wayna soo saaraan. Aniga laba baaritaan oo.
Oo sidan oo kale mataqaanaa kiis aan uga hadlay yaa jiray oo DCI da wada shaqayn hoose aan lahayn, aad u wada shaqaynaynay, oo labadiiba guul waaweyn ay kasoo hoyeen. Kiis waa kiis gabadhii mataqaanay Islii ka afduubatay gabdhaha, waad ogeydeen. Kiiskii kalena wuxuu ahaa isagana kiis kale isagana xasaasi ahaa yaa isagana mataqaanaa jiray oo xaafadda Islii ka dhacay, dila laga geysanayay. Intiiba way soo saareen. Mar waxaa jirta ilmaha la xadaya la sheegi jiray, waa lasoo qabtay. Marka hawluhu halkaasay marayaan. Aanu imaado marka qaybtan barabagandhada iyo baraha bulshada ka socotay ilaa shalay intii kiiskan aan ku jiray, anigu waxaan idin lahaa, war in adeerayaalow dadka laga dhintay qalbigooda aan ilaalino. Qof baa shalay wuxuu soo qoray, islaadan baan la qabay, islaantii baa mataqaanaa yaa ka dambeysay. Bal inta dembi qofka uu galay eeg. Kow, wuxuu qalbi jebiyey reerkii. Labo, islaan aan dembi gelin bay dembi saareen. Waxay mataqaanaa sameeyeen kala shaki oo reerka dhexdiisa ah, waxyaala tiro badan bay mataqaanaa abuureen. Intaas wuxuu ku raadinaya qofka asaga ama views ha ku raadiyo ama ha ku raadiyo mataqaanaa follow iyo wixii lamide oo qaybta TikTok laga hela si la sheegay, waxaasay ku raadinayeen. Ismaysan dhihin bal dadkan ilaaliya muxuu ahaa qalbigooda. Wallahi maanta markii aan tegay goobtii muxuu ahaa maanta barordiiqda ka socotay, gabdhihii ehelka kasoo qayb galay, haddaad aragtay ilinta iyo waxa ka daadanaya, inaadan wax lamidi aadan soo qori lahayn. Murugada iyo walbahaarka iyo reerka waxa ka muuqda haddaad aragto waad yaabaysaa. Waayo ehel saddex qof hal mar ka baxday oo weliba si xun loo galay, inaad ku dhaadato oo ku digato wax laga fiican yahay. Baraha bulshada marka been iyo barbaganda yaa taala. War Kenya waxay leedahay laanta sirdoonka DCI baa la yidhahdaa, gala beejkooda, goobo lagala xiriiray leeyihiin, ka raadiya xogta, waa heleysaan xogta oo sax ah yaa heleysaan. Halkaasaa baaritaan ka samayn kartaa oo ka raadin kartaa. Laakiin haddii aadan DCI aadan la xiriirin ama aadan ka raadinin beejkooda ama aadan xogta xag ka raadinin, ma soo gudbin kartid, xog saxa ma keeni kartid, beentaa wey. Marka waxaan Soomaaliya isla dhex marayaan baa samayn doontaa. Marka Johnson isla baaritaankiisa kolley berri yuu mataqaanaa yuu meydadka yuu ku samayn doonaa. Marka iyadana xogta kasoo baxdana insha Allah waa arki doona, waana u wada joognaa, halkan baan kusoo gudbin doonaa insha Allah. Walaalaheen qayb ka mid a cadaaladii maanta way u bilaabatay, haddiiba lasoo qabtay qaar ka mid oo maanta gacanta lagu hayo, waa Ilahay mahadi. Intaasaan kusoo afmeera dabal muuqaalkan. Xogaha waa isdaba socdaan, anna waxaan usoo taaganahay anytime oo xog soo baxdo inaan kusoo gudbiyo. Waa mahadsantihiin.